KNN.
Waa maalin Arbacaa, taariikhduna waa 30-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waa maalinta 89aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 276 cisho haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii waxaa xoogeystay dagaal sanadkaas magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamadii Itoobiya ee caawinayay dowladii kumeel gaarka ahayd. Diyaarado dagaal oo nooca qumaatiga u kaca ah oo ay lahaayeen ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo riday dagaalkii socday maalintaas kadib markii gantaal ku dhacay. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii koox hubaysna ayaa magaalada Muqdisho ku dilay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale oo Shifti loo yaqaanay, oo ahaa afhayeenkii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee sanadkii 2007-dii Muqdisho lagu qabtay. Maanta oo kale sanadkii 1492-dii boqortooyadii xilligaas ka jirtay dalka Spain ayaa soo saartay amar dhigayay in dalkaas laga musaafuriyo dadka Yuhuudda ah. Maanta oo kale sanadkii 1885-tii ciidamo Ruush ah ayaa ku duulay dalka Afghanistan, waxaana la dagaalamay ciidamadii xilligaas ee wadanka Afghanistan. Maanta oo kale sanadkii 1912-kii waxaa la sameeyey heshiiskii Faransiisku ku qabsaday dalka Morocco oo ka mid ah wadamada ku yaala waqooyiga Afrika. Maanta oo kale sanadkii 1941-dii ciidamadii Jarmalka ayaa ku duulay dalka Libiya oo waagaas Ingiriis ku haystay. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1944-tii diyaaradaha dagaalka Ingiriiska ayaa weerar aargudasho ahaa ku qaaday dalka Jarmalka. Ugu dambeyna dhegeystayaal, maanta oo kale sanadkii 1981-dii madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Ronald Reagan ayaa la dhaawacay isagoo ka baxaya xafiiskiisa magaalada Washington. Waa naga intaa xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.